Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni Fahanka Suugaanta. Aan maanta inoo wado abwaankii weynaa Maxamed Nuur Laangare, Allah u naxariiste. Gabaygiisii Maxaa Iga Gidhiisha. Abwaanku gabaygan Maxaa Iga Gidhiisha wuxuu tiriyey 1943-kii, xilligii gumaystuhu uu dalka haystay Somaliland. 1943-kii markaa waxaa socday xilligii dagaalkii labaad adduunka uu socday, ayaa abwaanka markii ciidamada Ingiriiska qoranaya ayaa lagu yidhi kusoo biiro, oo magaranaysaa ciidamadiiyo inuu ku biiriyo arrimaha lagala hadlay. Sidaa daraaddeed abwaanku wuxuu tiriyey gabaygan uu leeyahay: aniga wax allaali waxa igu jira inaan laba gaal u kala hiiliyo ma jiraan. Gabaygu sida uu abwaanku uu ku bilaabayo waxa weeye, abwaanku wuxuu dhahay sida: Mar haddaan gurigayga galdhigaanka garriyo garneyl loola tegayn, yacni mar haddaan gurigayga aan lagu dhufanayn hubka noocyadiis kala duwan iyo madaafiicda iyo aan inta loola tago la dhahayn gurigaa dumiya, England baa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha? Yacni Ingiriis baa gubanaya, aniga wax iigu jira ma jiruu leeyahy. Maxaa iga gadhiisha, maxaa iigu jira aniga ee aan ka faa'iidayaa buu leeyahy. Gudaha ceelka Hargeysa uu leeyahy, yacni Hargeysa gudaheeda weligay gees uma dhaafin, dheegna yacni ugamaan gudbin, meel kale kama aadin. Bal maxaa laba gaaloo abtirsiimo guddoon, yacni laba gaalo oo ii siman, midkiina aanu mid kale iga jeclayn, midkiina aan waxba iigu jirin, bal maxaa laba gaaloo abtirsiimo guddoon, midkoodna aan u gumayn, midna guusha u siin, maxaa iga gadhiisha? Yacni maxaan midkood aan u dullaysani oo aan u xumayni ula dagaalami, midka kalena aan u jeclaysan, aan ugu dagaalami, aan u guulayn oo nafteyda ugu halliga uu leeyahay. Gudaha ceelka Hargeysa weligay gees uma dhaafin, intaan Hargeysa gudaheeda joogo weligay dacalna uguma gudbine, yacni intaa dalkayga iyo intaa magaalada kama tegine, inta aan wax gasiintiyo intaan yacni wax cunay iyo intaan gaajo ku seexday, yacni intuu abwaanku wax cunay iyo intuu gaajo ku seexday oo aanu yacni waxba cunin, haddii aan isu geeyo malaha waa isku gawe, yacni haddii aan isu geeyo waa isleekaanaya, oo yacni waa in isleeg baan cunay, in isleegna waxbaan waan gaajooday. Mar haddaan ka gabiyey oo go-aygiina ka qaatay, maxaa iga gadhiishay? Yacni mar haddaan gabaygaana ka tiriyey oo aan meeshiina dee berigi hore dadku go' bay qaadan jireen, tuurta ku qaadan jireen, oo ay magaranaysaa badanka iska caada ahayd, oo dadku ay hadhowna hadday magaranaysaa ay sahan galaan ama hadday meel aadaanna jidka gooda iyagoo sitay jidka kusii seexan jireen. Markaa badanka go wax la iska qaato beriga ahaa. Marka wuxuu leeyahy mar haddaan ka gabiyan go-aygina ka qaatay, maxaa iga gadhiisha? Yacni haddaan ka gabiyey aan go-aygina ka qaataan dee iskaga dhaqaaqay, maxaa iga gadhiisha? Abwaanku markaa dad badan oo loo Ingiriiska qorto oo dagaalkii labada adduunka ka qayb galay oo Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeday iyo dad kaleba way jireen. Markaa sidaa daraaddeed buu abwaanku leeyahay aniga maxaa iigu jira? Saaxiib, haddaad nagu cusubtiin nagu soo biira. Haddii aad doonaysa gabayo lasoo faahfaahiyo, waa idiin soo faahfaahina sugaanta noocyadeeda kala duwan, mahmaaya. Sidoo kale haddii aad fahmi weyday, waad nala soo wadaagi karaysaa gabayo kale, gabayada iskuullada lagu dhigo sida kuwa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo sugaanta inta ka madax bannaan aan dugsiyada lagu dhigin, intaba halkan waad kala socon karaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.